Intoo meeliisa soo wada taagteen ayaa sawiraydaan hubsanin oo Cabdiraxmaan Cero aan hayn oo ah ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas kurtiisii intoo lasoo qaaday, kurtii Cero lagu dhajiyey ayaa gidiga xalay la wareegayseen. Munaafaqad waxaa ka qabtaan iyo xaasidnimo, xaaraantaa labadaaba idin goysay. Imanka haddaanu idinku nidhaa Faysal Cabdi Bootaan ka warrama, kama warrami kartaan. Haddaanu nidhaa saraakiisha lahaye ka warrama, kama warrami kartaan. Haddaanu idinku nidhaahno waxa idin soo dhiiday ka warrama, ma sheegi kartaan. Waa xaaraanta aa cunaysaan iyo beenta aa ku dheeraysaan. Macnuhu waa maxay? Maxay ka odhanayaan? Ha dhabarkaa laga jabiyey ciidamada qaranka, reere meel yaallay ka odhanayaan. Ha Garxaajis baa jabiyey oo anagu ma ciidanka qarankaanu haysanin? Garxaajis baa ciidanka qaranka jabiyey. Na anagu maanaan jabine. Inankiinaa nasiib xun Maxamed Kaahin, inankiinaa nasiib xun Muuse Biixi. Weligoodba may guulaysan SNM-ta, meelay ku guulaysteenna lama sheegin. Haye, Doolaal baa dhaamay oo guulaysan jiray, Muuse Bidaar baa dhaamay oo guulaysan jiray, Hayliqin baa dhaamay oo guulaysan jiray. Bal haddee Cabdidhagax, bal haddee Aadashiinaa dhaamay oo guulaysan jiray, saraakiishii Habar Walbaa guulaysan jirtay, saraakiishii Habar Jeclaa guulaysan jirtay. Weligoodba meel ay ku guulaysteen Muuse Biixi iyo ina Kaahin maanaan arag. Maantana waabad arkaysaaba, maantana waabad arkaysaaba Maxamed Kaahinoo sidaa u soo taagan in sharci darro darteed lagu sii daynayo kuwii Casiir dilay. Adeer, maad kuwaa ka hadashid? Kama hadli kartid. Adeer Cali Duulduulow, maad kuwaa ka hadashid? Waad iga Hargeysa caqaarta lagugu qaadee, maalin walbana adoo 100 jira baad meel soo fadhiisataaye. Car Casayr nimankii dilay waa la sii daayey, ka jawaab. Nin qayrkaaya baa sii daayo ku yidhi waa Habarawal, waana laandheere, lalamana hadli karo. Maxamed Kaahina uu foorsada. Waa saxe, sii daa Muuse Bixiyo, sii daa walaal, sii daa walaal, waaye walaala, sii daa waaye walaal. Weligay nin reer Yuusuf oo sidaas samaan arag ya, weligay nin Habar Jecloo sidaas samaan arag warya, weligay nin Isaaqoo sidaas samaan arag warya, warya. Dhacabtu bilaahi baan kuri, isagoo arkaya ayaa la sii daayey raggii Casiir loo tuhmayey, Casiir raggii loo tuhmayey, sarkaalkii ummadda Somaliland ka dhintay, sarkaalkii qaranka ka dhintay, sarkaalkii sida xun loo dilay, sarkaalkii lagu dilay Berbera, sarkaalkii karaamada lahaa, sarkaalkii shirqoolka loo dhigay. Nacabtu bilaahi, Maxamed Kaahin oo arkaya, Maxamed Kaahin oo arkaya ayuu Muuse Bixi ku yidhi waa Habar Awal, waana laandheere. Eeg, aniga abtiyaashay sidaasay laabta yidhahdaan, nacalaadigiyaa baaba ku yaalla saa waryaa, ayuu Maxamed Kaahin ku yidhahdaa. Aniga abtigay laandheerayaasha Habar Awal sidaasay yidhahdaan. Waryaa, baxa, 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 baxa ayaa Maxamed Kaahin lagu yidhi. Maxamed Kaahin baa lagu yidhi baxa, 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 baxa. Waa raggii korneylkii dilay waryaa. Haye, Muuse isku qoran noqdeen, Muusaa sii daayey. Annagaa ka markhaatiya, annagaa qirayna, annagaa sheegayna. Abtiyaashay waa laandheere, laandheere dhalaynayo, laandheere, laandheere dhalay weeye. Annagoo 70,000 oo wax og oo ummadda iyo bulshadaba wax ka intaa ka ilaalinayna ayaa la soo ordaysaa sawir yaroo Ciro aa halkan yaruu geliseen oo Cabdiweli Gaasa, Cabdiweli Gaasa ayaa sida laynaanu lafa soo fiqi oonu soo fiqi doono ragga lagu yidhi shanaab. Annagaa sii dayna kuwii Casiir dilay, annaga ayaa sii daynayna kuwii Casiir dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku inay dhacday baa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Nin waloo rag oo Hargeysa jooga iyo nin waloo ragoo Barcad joogaana wuu ogyahay baa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi. Hadda ma ficid war taasaa ka hadli laydin haddaa xaqa taqaanaan, taasaad ka hadli laydin haddaad kulmiyatood xaqa taqaano. Laakiin waxaa ka hadli taqaanaan Khadar baa tegey, Khadar iyo hebel baa tegey bahashi iyo war Muuse Bixi waa abtirsaday niyow. Intuu abtirsaday buu kuwii Casiir dilay sii daayey niyow. Intuu sii daayey buu nin Habare waleeyahay niyow. Intuu nin Habare waleeyahay buu nin laandheeraa yahay niyow. Intuu nin laandheeraa yahay buu ina Kaahin ku yidhi shut up niyow, shut up. Suu foorarsaday weliba oo Calimareexaan ku yidhi shut up. Haye, haye, waryaa, haye, shut up, haye. Markaasaanad hadli karin waryaa, markaasaanad hugma karin waryaa, markaasaanad waxba oran karin waryaa, markaasaad doonaysaa inaad ku mashquulso kurya la soo gooyey ya oo Cabdiraxmaan Ciraa ya waa kur la soo dabeetana Cabdiweli gaasasay. Wallaahi intiina sheekadaa wadayba intiinuba inaan hadli karin baa tihin, inaan shuuq oran karin baa tihin. Waa Cali Dulduuloo miidhan, hay, waa Cali Dulduuloo miidhan, waa 100 inoo social media ku jira oo sawirkaa yiri uu la weynaa oo kurtaayre la soo jaray. Waar ka sheekeeya xaqdarrada waddanka ka dhacda, waar ka sheekeeya Faysal Cabdi Bootaan halka lagaga yimi, waar ka sheekeeya tiknikadii qaranka barta lagaga yimi, waar ka sheekeeya fiimo quushadan looga soo cararay, waar ka sheekeeya dalkii meeyi, dalku Siiraaya dhiibay meeyi.
Runtaa idin dhibtaa, runtaa idin dhibaysaa. Qarankii miyay ummadda wada lahayd? Qarankii miyay dalku lahaa? Miyay? Maxaad haysaa? Sheeg, maxaad noo haysaa? Waxaad noo haysaa oo aad noo haysaa inaad iimaanka iska soo riddo ood muranto mooyaane warcad ma haysid. Inaad iimaanka iska soo riddo mooyaane warcad ma haysid. Cali Dulduulo, inaad halkaas soo fuusho soo nacabnayso mooye dee warcad ma haysid. Waayo dee in adeerka inuu Somaliland soo qaawiyey waad ogtay, wasiirka arrimaha gudaha waad ogtay inuu Nuux Taani waddanka soo qaawiyey. Dee miyaad sheegi kartaa? Miyaad caddayn kartaa? Annagu waanu caddaynaynaa ya inuu Muuse ku fashilmay bari iyo galbeed iyo dagaalkiiba waanu caddaynaa. Adigu miyaad caddayn kartaa? Adigu ma caddayn kartid. Anigu nin caddayn kara baanay, waayo mar nin islaama baanay, marna nin Soomaaliya baanay, marna nin Isaaqa baanay, marna nin Garxajsa baanay, marna ninay Ciise Muuse dhaleen baanay oo hadalkiisu cadiye. Nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaal. Haye, ragga kaa tirsadayee sii daaya Casiir kuwii dilay ayaa dee anigay dhalay. Casiir kuwii dilay kuwa sii daayay baa dhalay ka hor. Haye, waayo cid la hadashayna lahay ina Kaahin baa ag joogo shadhaabaa dee lagu yidhi. Haye, Cali Mareexaan baa ag joogo, shadhaabaa dee lagu yidhi. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waana la sii daayey dee. Waryaa, ragga haddee sii dayn iyo ragga dilay ayaa aniga iyo abtiyade laandheere laandheere reebay. Abti waan idin salaamaya, abti waan idin salaamaya. Intaad haddaba Ciro ku mashquulayso, eed ku mashquulayso Xirsi Cali Xaaji Xasan, eed ku mashquulayso Khadar Calow Cali Dulduulow, intaad Cali intaad ku mashquulayso Xirsi, eed ku mashquulayso Maxamuud Xaashi, eed ku mashquulayso Ciro, eed ku mashquulayso sawir yaro kor la soo geliyey, cad nooga waran raggii la sii daayey ee Faysa ee korneylka dilay ee Berbere ku dilay, ummadda Somaliland ka dhintay, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintay, ee ummadda ka dhintay, ee Maxamed Kaahina wasiirka arrimaha gudaha la yidhi saxeex warqadan, nimankii baa la sii daynaya. Uu yidhi haya, waan saxeexayaa. Haye, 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 ka warran Cali Dulduulo, ka warran meel baa soo fuushaay, ka warran waaru duuba u geeya. Ka warran Cali Dulduulo, meel baad soo fuushaa, waxaad difaacdaa qaran, qaranka waxaad difaacdaa, waxaad difaacdoo difaacdaa yaa qaranka uu kala hiiliyey, qaranka u kala hiilinaya iyo madaxweynaha u kala hiilinaya iyo ummadda iyo qaranka u kala hiilinaya. Casayroo xaqiisii iyo xuquuqdiisii midnaba aan la helin oo kuwii loo haystay loo sii daayey, oo hayb ahaan lagu sii daayey, oo qolo ahaan lagu sii daayey, oo qabiil ahaan lagu sii daayey, waryaa, oo la caddaystay ayaad Cali Duulduula wag joogtaa, markaasaad Maxamed Kaahina wag joogtaa, markaasaad doonaysaa inaad cidina hadal. Asaa ku leediin aamus. Annagu ma aamusna haddaba haddaad adigu aamusto. Beentana ma sheegno haddaad adigu sheegto. Fataalna annagu dadkiisa ka fataalana annagu ma nihin. Casayr oo naga dhintay oo nin qarana oo inadeerkaya oo nin Isaaqa oo nin Habar Jeclaa oo Berbere lagu dilay oo xaqdarre lagu dilay oo kuwii dilayba ay kuwa la haya yihiin ee kuwa la sii daayey ay yihiin, wallahi inaana nina oga waabanay, oo bilahi inaana nina oga waabanay, oo tallahi inaana nina oga waabanay. Waa qalad, waa qalad ragga Casayr dilay ee la sii daayay, waa qalad. Kuwaad ina Kaahinow daawanaysaa waa qalad. Hadda kuwaad Cali Duldulow daawanaysaa waa qalad. Hadda ma garata, ma garata? Xaqiisa inuu helaabaa wanaagsan. Sarkaalkaasi inuu xaqiisa helaa wanaagsan. Sarkaal sharaf le buu ahaa, sarkaal karaamana buu ahaa. Dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigiisana Allah u nuuro, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha ka duwo, ceebtiisana Ilaahay arosto. Waayo Maxamed Kaahin baa cidi ugu xigo ma hadli karo. Nin Muuse la ilaa baa sharaab, annagaa sii daynna, waa Habara wal nimanka dilay, annagaa sii daynayna buu ku leeyahy. Waa niman Habara wala. Haye, kursigana anigaa ugu fadhiya, anigaana waab tirinaya, aniga ayaa waab tirinaya. Haye, taasaa lagu leeyahy Maxamed Kaahinow, taasaa lagu leeyahay Cali Duulduulow. Miyaad hadli kartaa? Ma hadli karti. Annagaasi ka hadlaynaa. Waa xaqdarro waxa lagu sii daayo haddaan maxkamadda loo saarin. Waa xaqdarro hadduu qofku qof dilo in diinta Islaamka iyo sharcigaba la mariyo. Walaalkay hadduu yey, abtigay hadduu yey, adeerkay hadduu yey, edaday hadday tahay, habaryartay hadday tahay. Waryaa, ku mashquula haddaba. Waxaasoo cadaalad darraba ka dhacda waddanka, waddanka waxaasoo cadaalad darra ah ayaa ka dhacda. Waryaa, ee sawir yaroo kura oo Cabdiweligaas intoo lasoo intoo Ciro lasoo gooyay Cabdiweligaas sawirkiisa la saaray ha ku mashquuline. Waxaa ku mashquushaan raggii Casayr dilay ee baaska mariyey ee Berbere ku bariyey ee baaska mariyey. Muuse Biixi Cabdi baa qabyaalad ku sii daayey. Muuse Biixi Cabdi baa xiniye sheegtay. Muuse Biixi Cabdi baa qabyaalad ku sii daayey madaxweynihii dhammaay cadaaladda loo dhiibtay ee kitaabka maray. Waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah dalku waa isuu ka mid. Hadday isuu kaa mid yihiin beenaanata, hadday isuu kaa mid yihiin Casayrka dhintay kuwii dilay maxaad ugu dili wey?
Kuwii dilay maxaad maxakamadda ugu saari weyday? Kuwii dilay dee maxaad maxakamadda ugu saari weyday? Sawdigii darata sii daayeen ku daawanayn. Sow naga ogay wariyaha ah, sow naga ogay barta marin aan ognay, sow kiina Kaahin madaxa kuu luxayay sii daawaaye. Haye haye, tiri anaa sii daynaya nimankan Habar Awal, anaa sii daynaya, bartaasna way ka baxayaan. Haye, waa madaxweyne dhammaan ummadda u dhaartay. War waxaasoo midhan baa waddanka ka dhaca. Waxaa cadaaladdarradiisa ka sheekeeya, dalka cadaaladdarradiisa ka sheekeeya. Ha ku asqoobinoo ha ku asqoobina. Xirsi baa dhintayoo jeel qabrigaabuu galay. Xirsi baa la xidhayo, waxaa lagu xidhay Ingiriiska. Midda kalen barta ka soo jeedinaya, kuwa Sacuudiga jooga ee Ibraahim Duufle iiga dhigay qof ay soo dhoweynayaan, kii dawarsan jiray hablaha Kulmiye ee dawarsan jireen, cid baa anigu ugu xigay. Yaa wallaahi intiina la fadhiidayba munaafiqiin baa haya. Haye, Ibraahim Duufle muxuu ka sheekeeyaa? Waa munaafiq weeyaan, munaafiq beenaala weeyaan, ninka soo saaray weeyaan. Alxaqiiqa Xirsi baa la xidhay, alxaqiiqa Xirsi baa dhintay, alxaqiiqa Xirsi laba dumar uu furay, alxaqiiqa Xirsi laba dumar uu furay buu yidhahdaa. Ibraahim Duufle la yidhahdaa, Ibraahim Duufle ayaa la yidhahdaa. Waana qanaa, aqoon baanu leeyahay, cid kastaaba way taqaanaa. Haye, waa ninka Australia jooga. Alxaqiiqa Xirsi baa la xidhay, alxaqiiqa Xirsi baa xabaal galay, alxaqiiqa. Haddama garad, haddama garad, kuwa soo dhaweeyey ee Sacuudi ku soo dhaweeyey, waxaa la yidhi oday yaroo adeera ayaa lagu yidhi, ayay islaantiisa ku tiri, yaa hebel, xashkii igee, xashkii igee. Markaasuu yidhi, dhaga na xashka buquush la geynayo miyaa la qurminay? Xashka buquush la geynayo miyaa la, marka xashka Ibraahim Duufle la geynayo miyaa la qurminay? Xashka naleeda Ibraahim Duuflaa tegaya miyaa la qurminayaa? Miyaanu Ilaahay kii abuuray ahayn? Miyaanu Ilaahay kii yaqaanay ahayn? Miyaanu Ilaahay kii beentiisa yaqaanay ahayn? Xashka la geynayo dibata Ibraahim Duufle miyaa la qurminaya? Kuwiina cigaalka xidhxidhanaya ha moodaya inay soo dhaweeyeen foosta gobol. War waxaad soo dhaweysaa kamaytida caaya, waxaad soo dhaweysaa ka Hadraawi. Anigu Hadraawi oo dhintay anigu ma caayo, Gaariyoo dhintayna weligay anigu ma caayayo, weligayna hablo Soomaaliyeed ma caayayo, weligayna qabiil Soomaaliyeed ma caayayo. Xaqun baan kuu sheegaya dii. Haddaba Ibraahim Duufle Suldaan Maxamed oo dhintay buu caayaa, Ismaaciil Hurre Buuboo dhintay buu caayaa, Jaamac yaroo dhintay buu caayaa. Intaa darteed baad Sacuudiga ugu soo dhaweynaysaa. Munaafiq munaafiq dhalayna waata. Intiina soo dhaweysayba, intiina soo dhaweysayba, dhaynayaashiinu baa hortiina taagnaaye. Sacuudiga hadday ka xoogsataani, aniga Cigaal yaroo Carabta waan soo maray, toob yaroo laba eero suuqa xaraashka laga siihay soo xidhanay iyo Cigaale, kuwiina iska dhigaya niman waaweyn oo Cigaal oo Ibraahim Duufle soo dhaweeyey. Ehlu naariin baa tiin oo munaafiqiin baa tiin oo ehlu naariin baa tiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo cayda Jaamacira kusoo dhaweysaan, oo cayda Ismaaciil Rabuuba baa kusoo dhaweysaan, oo cayda Suldaan Maxamed baa kusoo dhaweysaan, oo cayda Cabdiraxmaan Tuur baa kusoo dhaweysaan, oo cayda uu caayaya rixinka dadka dhintay ee meytida ah ayaad ku soo dhaweynaysa. Kaagaa Sacuudiga jooga iska dhigaya Ibraahim wuxuu soo dhaweeyo. Ibraahimna waanu naqaanaa wuxuu ka shekeeyo. Hablaha Kulmiyaa 10 10 dolar siiya, 10 10 dolar buu ku dawarsadaa. Qarankan difaaca, qaranka hooyadii buu difaaci kari waayey oo nimeydkeedii qaadanay annagu oo Muuse Biixi dilay. Hooyadii ayuu difaaci kari waayey oo sufeefka jaray. Saanu annagii nin kale ku soo hadhnay, saanu hooyadii soo qaadnay, saanu toonka ka dabageynay. Ninkaad sheegayso ee Sacuudiga ku soo dhaweynaysa leedahay waxaa soo dhawey, hooyadii buu difaaci lahaa, hooyadiisii dhashay ayuu difaaci lahaa. Markaasaad leedahay eeg dadku munaafiqiintu adduunka meel walbay joogaan. Sacuudiga aadoo joogaan munaafiqada joogtaa. Ka soo dhaweeyey Ibraahim Duuflow la mid baa tahay. Caabaqa haya caabiqeedaa tahay, xanuunka haya xanuunkiisaa ku haya, xanuun baa dee isaga haya, xanuun reer baa haya, xanuun cudur baa haya, xanuun habar yoonisa baa haya, xanuun ciidagalaabaa haya, xanuun bakaasa haya dee isagoo ku dhacay.